Samaroon Cabdilaahi Cilmi, isuduwaha wasaaradda dhalintii ciyaaraha ee gobolka Awdal, marumaanta waraysi gaara uu siinaya telefishinka caalamiga Somali News ayaa waxa uu wareynta wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan kadib markay hanteen koobka gobolada Somaliland oo dhowaan uu ku guulaystay gobolka Awdal.
Dabcan dareenkaygu dee wuu weynaanayaa dabcan, oo waxaan u malaynaya qof iga farax badani jirin. Kubadda cagta un ma yahayne, orodadana gobolku kaalinta koowaad buu ka galay ahayd, sida kubadda cagtaba kaalinta koowaad uga galay, basketkana semifinal buu ku hadhay. Taas waxay muujinaysaa dadaal fiican iyo heer fiican inaan taagannahay, uguna roonnahay gobolladii iskugu yimid 14-ka ahaa, inaan xagga diyaargarowga iyo isdiyaarinta iyo nidaamka aan ugu roonayn. Taa waxaa noo dheereed akhlaaqdii oo iyaduna meesha ka maqnayn, oo nidaamkii akhlaaqdii ciyaartooynimo aad bay u fiicnayd. Isku xidhnaanshaha iyagu guddi wafdigeygii tegay meesha aad bay u fiicnayd. Waxaana waxaa ka wada marag ahaa wasaaradda. Runtii dee qofka ugu farax badan baana.
Isuduwaha wasaaradda dhalintii ciyaaraha gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, waxaan wax ka weydiiyey sababta kaliftay inay koobkan ay ku guulaystaan iyo waxa ka dambeeyey.
Waxaa fudaydiyey horta waxyaabo badan oo ugu horreyso dabcan midnaanta. Dad midaysan baan ahayn dadkaygii meesha tegey, haddaan maamulnahay, haddaan ciyaartooynahay, haddaan macallimiin nahay. Midaysnaantu waxay ahayd midnimada koowaad ee horta tiirka koowaad. Waxaa noo dheeraa akhlaaq wanaaggii oon dhexdeeda runtii aan muujinaynay iyo isku xidhnaanshihii. Intaa marka laga tago waa diyaargarowgii hore, sidii loo diyaargaroobay. Inkastoo diyaargarow adag ayna ahayn oo muddo yar ahaa, laakiin haddana muddada aan ka faa'idaysanay.
Samaroon Cabdilaahi Cilmi, isuduwaha wasaaradda dhalinta ciyaaraha gobolka Awdal, ayaa waxaan wax ka weydiiyey in qorshe loo diyaariyey ciyaartooyadii ku guulaystay koobka gobolada Somaliland ee gobolka Awdal.
Dhalinyaradu dhalinyaro da'yara, heerarka aqoonta meelo badan ka kala joogjooga, dee u baahan yihiin maanta guushii dadkaa dhan ka farxisay ayay raggii keenay weeyi ee garoonka dhexdiisa ku keenay, hadday orodo tahay, hadday kubad cagtahay iyo basketba. Runtii annaga siyaasaddeeda guud waxay ahayd dadkan in la meeleeyo, meelo lagu xidho, meherado loo sameeyo. Waxay isugu jiraan dad xaasley ah, dad agooma ah oon haysanin dee meel ay dee garabka saaraan, kuwa waxbarashadii hadda dhameeyey, kuwa ku dhex jira. Intaba liisas bay noogu qoran yihiin. Insha Allah waxaan rabnaa dhammaantoodba inaan hawl maalmeed u samayno shaqo.
Isuduwa Samaroon waxaa kaloo waraysigiisa gaarka uu siinayay telefishinka Soomaaliya News ku sheegay in kaalintooda ay gabeen qurbajoogta iyo ganacsatada gobolka Awdal, wuxuuna ugu baaqay.
Weyaan qurbajooggii baa naga liita runtii. Marka waxaan rabnaa inay iyaguna boodhka iska jafaan, ka qayb qaataan horumarkan. Iminkaba dhallinyaradaas aan geynay tartanada kusoo guulaystay gacan weyn kamay haysan qurbajoogka. Saasay tahay haddana waa kuwa guulaha gaadhay. Hadday gacan ka helaan, waxaan u maleynayaa inay guulaha sii haysan doonaan insha Allah. Qurbajooggana sidaa ganacsatada si leeg iyaduna way ka qayb qaateen, laakiin maaha qaybtii laga filayay inay si weyn u arkaan ciyaaraha, inay u arkaan waxa weeyaan wax ay wiilashooda iyo dhallinyaradoodu ay kaga badbaadayaan xumaantoo dhan, inay saa u arkaan dadka ganacsatadii.
Maxamed Xasis Maxshad Bir, Somali News, magaalada Boorama.